De xaalkayga waad arkaysaayo, dhakhtar baan allaa. Waxaan ka mid ahaa mudaharadayaashii maalintii mudaharadayay halkaa kheyryada marayay. Inantii lagu tumanayay baan bilayska ka riday oon ka reebay. War xiniyahaad inanta lagaga reebtay xaggaad ka keentay buu igu yidhi Mukhtaar la idhaa, dambi baadhaha saldhigga dhexe ah. Way la dagaalameen iyagoo afara, xiniinta isagaa igaga tuntay. Xiniintaydii imikana way dhimato oo layga saaray.
Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena maanta waxaa ka mid noqon doona Somaliland ayaa maalmihii aan soo dhaafnay dhibaato xoog badan ayaa ka jirtay oo dadka shacabka lagu caburinayay. Hase ahaatee ayaan dhexdaa waxaa soo baxay in mudaharaadkii uu guddoomiye Cire horkacaya dad fara badan lagu dhaawacay oo dhibaato xoog badan loo geeyey. Xildhibaana waxaan arkaynay ee lugaha laga jejebiyey iyo kuwa laleeyahay Turki baa loo qaaday oo maalmo hore baan kasoo hadalay oo maskaxdu ay ka dilacday. Haddana waxaa kale oo muuqda ninkii gabadha ka qabanayay ninka askariga ee beerka laatada kala dhacayay ayaa waxaa asagana yaa la dilay, asaga oo lagu dhahay xiniyaha xadaa xageed ka keentay aad gabadha naga qabatay. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cali Maxamed. Haddana ninkaas xiniyaha ayaa laga saaray, isbitaal ayuu ku jiraa. Dhibaato fara badan ayaa Somaliland ka jirta oo xadgudub ah. Rag nool nool aana rag baa maanta ayaana dhimanin aana noolayn oo xiniyahoodii laga saaray banaanka sidii neef ari ah oo orgi xiniyaha laga saaray. Warkeenan waxaa faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi. Cabdi, welcome, soo dhawow. Maamulkii Somaliland hadda rag baa la dilay oo xabad lagu dhuftay. Ninku inuu dhinto iyo inuu noolaado wax dhaama ma jiro. Rag labada way u dhasheen, in la xidhan waxa dhiba ma jiro. Laakiin raggii intii la qabtay nin gabadha ka celinayay nimanka ayaa labada xiniyoodba laga saaray. Hadda waxa waa dhufaan, meel buu fadhiyaa ninkaas. Nolosha adduunyada maxaa u taraysaa, Cabdi?
Wallaahi waa la yaab, ninka yihahda Mahadow. Horta arrinta waa sax sidaa u sheegtay. Ninkaas dhibaato fara badan ayuu dareemayaa, codkiisana waa dhegeysateen. Marka Somaliland dhibaato fara badan ayaa ka jirto. Ninkaas gabar Soomaaliyeed oo la dhibaateynaya ayuu ninka ka celiyey. Gabar haraati beerka loo gelinayo, qof dumar ah, waa wax dhaqan Soomaalida aysan u lahayn waayo waxaas. Dhibaatadaas isagoo ka hortagayo oo haddana aada u diidan in dhibkaas la geysto gabadha ka qabtay. Markaasuu wuxuu dhaha, war gabar waayo qofkan dumar waay, ha dilinina. Marka ninkii waxaa sameeyey asagana waa la dabagalay, maadaama kamerada ee laga arkay isagoo ka celinayo. Ugu dambeynna ninkii way garaaceen, xaniyahana dhaawacyo ay ka gaarsiiyeen fara badan. Ugu dambeynna xaninta waa laga saaray. Culeys fara badan ayuu dareemayaa. Waxaa haddana uu hadlay oo codkiisa waa dhegeysateen. Marka Somaliland ilaah ayaa u maqan. Qaabka qofka loo ciqaabana waxawaaye way kala duwan tahay, laakiin Somaliland shacabkeeda iyo xildhibaanadeeda iyo dadkeedaba waxaa aada u saaran culeys fara badan iyo gumaysi aada u fara badan. Marka Muuse Biixi Cabdi hadduusan saan waxba ka bedelin, dowladnimadiisana ma shaqeynayso, bini aadamnimadana saas ma aha. Dhibaatada faraha badan ee shacabka Somaliland lagu hayana way sii kordhaysaa. Inta aan la ogeyn ayaa faraha ka badan. Qaar baa maskaxda ka dilaacday, qaar baa dhaawacan oo Barkhad Batuun ka mid yahay. Ninkaas hadda Maxamed Cali Maxamed la yiraha, isagana xaniyihiisa waa eber. Marka dhibaato fara badan ayaa ka jirta, Mahadow, Somaliland.
Okay, Cabdiyow, ninka lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed ee xiniyaha laga saaray sidii orgigii laga bixiyey, waa nin muwaadan ah, waa nin reer Somaliland ah. Wax dhibaato oo maanta uu geystay oo la sheegi kara ma jirto. Gabadh in adeertii ah oo boolisku ay si xaq daraa, sharci daraa ee bili-aadinimada ka baxsan ay ugu tubanhayaan ayuu badbaadiyey oo kaamiradu qabanayso kartan duubay. Ninkii waa la raadsaday, waa la qabtay, xabsigaa la geeyey. Waryaah, xiniyaha aad gabadha naga celisay xaggeed ka keentaa lagu dhaha. Ayagii naftigooda xiniyaha ayaa laga aaday. Maanta ninkaas mana dhimanin mana noolo. Xitaa haddii uu noolaado ninkaas oo adduunyada ku noolaado, wax noolala uma joogto. De maxaa yeelay reerkiisa ma dhaqan karo, naag ma guursan karo, wax ma qabsan karo, awlaad ma dhali karo. Waa ninkaas wuxuu lamid yahay nin dhintay, laakiin adduunyada qofkiisa uu taagan lamid yahay. Booliisku qofku way xidi karaan haddii ayaga wax qabtay oo si kale dembi baa loo keeni karaa, laakiin qofka in noloshiisii lagu tunto oo saas loola dhaqmo, waxaan u arkaa inay tahay in gumeednimo aad u xoog badan oo waxaweye tacadi xoog badan baa loo geysan dadka shacabka. Ninkana wuxuu yidhi booliiska ninka ugu sarreeya ii imaaday oo dabagale saqadhi la dhaho, wuxuuna dhahay buu yidhi, waryaa qabiilkeeta markay meesha ay iigu imaadeen. Ani waxaan yidhi, ma qabiil baa mudaharaadayay mise xisbi baa mudaharaadayay? Marka hala yaroo midgi iyo waxa mudaharaadayuu dhahay ee Habar Yunisti.
Marka waa ninku hadalkiisa soo u dhigay. Marka dhibaato fara badan ayay waxa weeye yay geysan ciidanka booliiska. Hadda maanta su-aal, Cabdiyow, ninka dhiiggiisa yaa loo qabsanaya, yaa loo dabagelaya, yaa wax laga raacaya? Ninkii dhibkaa geysana lama soo xidhin, waxbana lagama qabanin. Waa ku dilay kuguna dhiirani. Bal ka waran, maanta yaa loo soo qabanaya ninkaas?
Wallaahi horta Mahado, meesha waxaa taala kaa adki. Hadda qof isheeg maanta la cadeyn loo hayo qaban karo maanta loo qabto meesha ma joogo sida sharciga, laakiin booliiska oo dhibaatada geystay waa la heli karaa. Ninka garaacay, sargaalka ku diganayay Muuse Bixiya naftigiisa, xaqa ninkaas waa laga rabaa, sababtoo ninka way dhufaaneen. Qof bin aadan oo la dhufaanayana Soomaaliya weli kama dhicin. Noloshii meesha ugu xumeed waa heerka ugu sarreysa ee la gaarsiiyey qofkaasi. Noloshii oo noolaan lahayna cariiri ayay geliyeen. Marka wax dhaqanka Soomaalida iyo lagu yaqaano ma ahan, weligeedba Somaliland ka dhacayna maaha. Dhibaatadaas aaday u fara badan tahay. Muuse Biixi Cabdina waxaa laga rabaa ninkaas dhibaatada loo geystay inuu kasoo jawaabo, ninkaas diidiisana oo bixiyo. Haddii uusan bixinina saameyn ayay ku yeelan doontaa Somaliland. Dhibaatada dadka la gumaysanayana waxawaaye waa wax aada u dhib badan, mana la ogolo. Keligii talisna horumar iyo heer ma gaarayo. Mahado, arrintaas waan ka xunnahay. Ninkaasna dhibaatada ku dhacdayna markaa dhegeysada ilin ayaa ka imaanayso. Ilaahay ha badbaadiyo shacabka Somaliland, laakiin gumaysi iyo cariiri fara badan ayaa meesha ka jira, Mahado Colaadow.
Okay, waxaa jirtay oo ninka lagu sameyn karay inay booliisku ay notice ay siiyaan, waraaq ay usoo gooyaan, loo yeedho tartiib, la xidho. Wixii dembi lagu haystana in dembi lagu oogo oo la dhaho dembigaasa lagu haystaa iyo ficilkaasaad geysato xun. Laakiin ninkii intii la qabtay oo la yidhi awoodda aad nagaga dhicisay gabadha maxay ahayd, yaa xiniinyihii waa laga saaray, dhag banaanka loo bixiyey, waa lagu tuntay, way bururtay, waa la qalay, inay dhimatayna waa loo sheegay, bannaankana xanfafkeedii looga saaray. Maanta waa dhufaan caado meel fadhiya. Markaas ninkaasna dhibaato muun geysanin, dad muunsa dilin, booliis muun dhaawacin, wax dhib oo uu ninkaa u geystay ma jiro. Only keliya qof dumara oo nin booliisa oo ka xoog badan, weliba sargaal ah, uu ku tumanhayo yuu gacanta ka qabtay oo la cararay oo ka rujiyey. Sidaas seebad nooga rujisay aan dille gabadha dumarka yuu horta ninkaa u dhintay. Waxaan is dhihi karnaa xadgudubka ka jira kolley mar unbaa la arki doonaa adduunka. Haddii aan lagu arkin laiskaga xoog badnaadana, aakhare ayuu Muuse Biixi ku arki doonaa. Asagaana mas-uul wadanka ka dadkaas askarta iyo dadkan asaga la shaqeeya dhibaatada ay geysan hayaanna asaga ayay kusoo noqonaysaa. Kolley adduunyada haddii uu isku kibriyo u maleeyo inuu xukunkaysta awood ku leeyahayna, waxaa lagaga jarahayaa aakharo. Adduunka laftiisana hadduu sharci iyo xaquuq bili aadan ay imaato oo wadan dhisan oo xoog leh Soomaaliya ay ka dhacdana, ninkaas dacwad buu ku oogi karaa ninka ragga saa u galay. Laakiin waxaan dhihi karnaa shacabka Soomaaliya haddaan nahay aad iyo aad ayaan ooga xunahay. Waxaan arkaynayba ninkaa iska badaaye, waaba nin iska shacabu la socdee, guddoomiye cir oo gaariyaal madmadow lagula soo ordahayo lamara rabo, sunta tii gaaska dhakada laga shubay oo biyo qoyan madaxa, biyo madaxa laga shubahayo, marya laga marmarayo duqisanka isaga weyn baaba sigtay. Waxaa kaloo la sameeyey marbaa gurigiisa lagu weeraray oo wakiil la xabadeeyey, isaga ay booliistii iyo waardiyayaasha isxabadeeyeen, xildhibaanadii baaba qaybna xabad lala dhacay. Marka dhibaato fara badan bay geysanayaan. Waa xadgudub aad u xoog badan waxa ay sameynayaan maamulka Muuse Biixi. Cabdiyow, hadday sidan kusii socdaan oo waxaan ay sameeyaan, dadkan waxaa laga yaabaa inay marka dambe gadoodaan oo shaqsan ahaantood shacabkan dhibaatadan loo geynay intay waraababaan ay hub iska qaataan.
Wallaahi horta Mahado, waa sax. Horta dhibaatada hadda meesha ka jirta aaday u badan tahay. Waxaan u malaynaya inay sheeg dhibaatadaasna hadday sii socoto culeys badan keeni doonto, kacdoon shacab inuu meesha ka dhaca dhici karto. Waxaa dhici karto in qabiilaad iyo waxay intay ishubayaan dagaal ay bilaabaan. Laakiin waxaan rajeynaya in Muuse Biixi oo waxaas ka hortago, haddana uu ka garaabo dhibkaas, ninkaasna oo isheeg ugu yaraan oo diidiisa bixiyo, sababtoo qof xaniyaha laga tumay waa dareemi kartaa culeyskeeda. Waxaa kaloo rajeynaya in doorashadan iyo waxaan uu iska soo gabagabeeyo, Somalilandna uu horumarkeeda iyo nolosheeda ka fikiro. Laakiin dhibaatada faraha badan iyo kaliya talisnimada inuu ummadda ka daayo. Somalilandna Ilaahay ha jiheeyo ninkaas dhaawaca iyo ummadda kaloo dhaawacanna Ilaahay oo dulmigana ku xiranna Ilaahay ha soo daayo. Somaliland waxaan u rajeynaa guul ugu dambeyn, insha Allah.
Okay, kaas waxaa saaxiibka Cabdi oo badanaa falanqeeya arrimaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Saakana waxaan ka hadlaynay nin dhibaato loo geystay oo Somaliland xiniyaha laga siibay. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.